Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo loo diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka xilli ay dowladda dalkaasi dhowaan cunaqabatayn kusoo rogtay hogaamiyaasha Soomaalida. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, kadib markii uu Fahad Yaasiin ka dalbaday Caliyare inuu ka tanaasulo tartanka kursiga uu iminka ku fadhiyo Mahad Salaad. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble oo ka digay in la boobo doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay intaasi ay horseedi doonto in Cali Guudlaawe meesha laga saaro. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku baaqday in gurmad degdega lala soo gaaro Soomaaliya. Haddaba waa maxay ujeedka ka dambeeya gurmadka uu Imaaraadku u fidinayo Soomaaliya? Iyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Iley oo diiday in maxkamadda la horgeeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Mareykanka ayaa fiisaha dalku galka ee wadankeeda u diiday Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya, ka oo qeyb ka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhowaad saddexdii sano iyo barkii ugu horeysay sii joogitaanka xafiiska ee madaxweyne Farmaajo oo weli xilka haya, iyada oo uu muddaxileedkiisii kol hore dhammaaday. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday in qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ay saartay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah, islamarkaana aan la siin doonin fiisaha dalkugalka ee Mareykanka. Waxaana jira warar sheegaya in dabayaaqadii toddobaadkiina dhaafay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka. Sida ay noo xaqiijiyeen diblomaasiyiin arrinkaasi la socda, Xasan Cali Khayre ayay ahayd inuu toddobaadkii ina dhaafay uu u safro magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Safarkan ayaa la xiriiray qorshe uu Khayre rabay inuu halkaasi kula kulmo jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota oo uu kala hadli lahaa arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxaana uu Xasan Cali Khayre sidoo kale kulan la yeelan lahaa jaaliyadda oo doonaysa inay xaflad taageero ah u qabato Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse sida ay xaqiijinayaan xubno ka mida wafdiga Khayre, maanay u suurtogelin inuu tago Minneapolis, waxaana la sheegay in ay saameyn ku yeelatay safarkii Khayre ee gudaha Mareykanka tallaabadii ay dhowaan ku dhaqaaqday xukuumadda Washington ee ahayd inay fiisaha dalkugalka ee wadankeeda u diido siyaasiyiinta Soomaalida oo ku eedeysan inay dalkooda gaarsiin waayeen doorasho dimuqraadi ah oo lagu tartamo, sidoo kalena ay doorashada Soomaaliya muddo dhaaftay wax ka badan hal sano. Waxaa fajac ku noqday Xasan Cali Kheyre in loo diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka iyadoo aanba weli la meel marin go-aankii dhowaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, tallaabadaasi oo la sheegay inuu si gaara ula yaabay Xasan Cali Kheyre. Xogu waxay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu qabsaday kooxo ku sugan gudaha wadanka Mareykanka oo kaalmeeya siyaasiyiinta si ay ugu fududeeyaan inuu helo fiisaha dalkugalka ee Mareykanka. Waxaa kaloo u dacwooday dowladda Norway oo uu haysto baasaboorkeeda, isaga oo ka dalbaday inay ka caawiso helitaanka fiisaha dalkugalka ee Mareykanka si aanay Kheyre uga fashilmin xafladda la doonaya in lagu taageero musharaxnimadiisa ee ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, halkaa oo uu Kheyre doonayay inuu kula kulmo jaaliyadda Soomaalida, balse aanay weli u suurtagelin. Lama oga inay Xasan Cali Kheyre u suurtageli doonto inuu ku guuleysan doono helitaanka fiisaha wadanka Mareykanka, iyadoo ay xukuumadda Washington dhowaan qaaday tallaabo culus oo dhabarjab ku ah siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku shaacisay inay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah kusoo rogtay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo xitaa qeybo ka mid a siyaasiyiinta garabyada mucaaradka.
Xubnaha ku bahoobay golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ee Xasan Cali Kheyre uu qeybta ka yahay ayaa aaminsanaa kolkii hore xitaa haddii cunaqabatayn la isku soo rogo inaanay iyaga saamayn doonin oo ay ku ekaan doonto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama aanay iyagu go-aan ku lahayn doorashada. Balse iminka waxaa laftooda loo haystaa ka qaybgalka qalalaasihii Muqdisho ee bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2021. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan oo la aaminsan yahay inuu qeyb ka ahaa arinka doorashada Soomaaliya iyo qalqalka lagu furay doorashada, iyada oo dhacdooyinkaasi ay horseedeen barakaca qeybo kamida dadweynaha Muqdisho oo dad kale oo rayad ahina ay ku dhinteen shaqaaqooyinkii mucaaradka iyo ciidamada Farmaajo taabacsani ay isaga horyimaadeen. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu kordhiyo cadaadiska iyo culayska uu saarayo hogaamiyaasha Soomaalida si ugu yaraan loo soo gabangabeeyo doorashada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kadibna loogu dareero tan madaxweynaha. Dhinacyada waayi doona fiisaha dalkugalka ee Maraykanka ayaa la sheegay in ay ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka ee uu ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadana la beegsan doono. Balse tallaabada uu la kulmay Xasan Cali Kheyre oo la sheegay in loo diiday fiisaha dalkugalka ee Maraykanka xilli uu booqanayay gobol ka mida dalkaasi oo xaflad taageeraha loogu qaban rabay ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay siyaasiyiinta kale ee garabyada mucaaradka oo aaminsanaa inaanay cunaqabatayntu iyaga saamayn doonin, balse iminka fulinteeda iyaga lagu bilaabay oo ay ka sinaan doonaan madaxda Soomaalidu is-hortaagga iyo waayitaanka fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo u tartamaya kursiga golaha shacabka ee ay sumadiisu tahay Hoob 147 oo uu haatan ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kulan gaara oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho Caliyare iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu Fahad ku wargeliyey Caliyare Cali inuu isaga haro tartanka kursiga Hob 147, maadaama sida uu sheegay kursigaasi loo xiri doono uuna kusoo laaban doono xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in saameynta uu Mahad Salaad ku leeyahay deegaanka uu kasoo jeedo, taageerada uu ka haysto dowlad goboleedka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo iyo cadaadiska dhinacyada kala duwan ay bixinayaan ee ku aadan in Mahad Salaad in kursiga loo xiro oo uu kusoo laabto ay taasi kalifi karto inaanu Caliyare guul kala imaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidaa darteed ayuu Fahad Yaasiin kula taliyey Caliyare inaanu lacag iska khasaarin oo uu iminka ku dhawaaqo inuu isaga haray tartanka kursiga uu Mahad Salaad ku fadhiyo, mar kalena la doonayo inuu dib ugu soo laabto. Inkastoo la sheegay Qoorqoor in laga yaabo inuu furo tartanka kursiga ay sumadiisu tahay Hob 147, haddana waxaa guddiga ergada soo xuli doonaa iyo dhammaan talooyinka kursigaasi la xidhiidha wax laga weydiinayaa Mahad Salaad oo keensan doona odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ergada soo xulaysa. Haddii ay ergadu noqdaan kuwa taageersan Mahad Salaadna, aanay halkaasi waxba u oolin Caliyare iyo siyaasiyiinta kale ee isbahaysiga samaystay ee uu isagu guddoomiyaha u yahay oo doonaya in ugu yaraan ay qalqal siyaasadeed ku furaan Mahad Maxamed Salaad oo muddo dheer kursigaasi ku fadhiyey, iminkana doonaya inuu dib u hanto. Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay ninka ugu weyn ee dalaalka uga ah Villa Soomaaliya kuraasta ay ka doonaysa dowlad goboleedyada ayaa sheegay inaanu rajo weyn ka qabin in Caliyare uu kursi kasoo heli doono magaalada Dhuusamareeb, sidaa darteedna loo baahan yahay inaanay Villa Soomaaliya khasaarin jaanisyada kale ee horyaalla oo kursigaasi ay tartankiisa ka haraan, Caliyarana uu ka tanaasulo. Hase yeeshee Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo baryahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gudaha Muqdisho iyo xitaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa iska diiday hadalka Fahad Yaasiin. Caliyare wuxuu sheegay inaanu ka filayn Fahad Yaasiin in uu ku wargeliyo kaharitaanka tartanka kursiga uu Mahad Salaad ku fadhiyo oo uu halgan dheer ugu jiro, doonayana in kursigaasi uu isagu ku guulaysto oo Mahad Salaad meesha laga saaro, garabna uu kaga baahan yahay dhammaan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wuxuu Caliyare sheegay in uu taageero ballaaran laftiisu ku haysto dadka deegaanka, maadaama muddo dheer uu ka shaqaynayay horumarka iyo dib u heshiisiinta deegaanada uu kasoo jeedo, sida uu Caliyare ku faanay. Waxaa kaloo Caliyare Cali uu sheegay inuu haysto awood dhaqaale iyo mid ciidan oo ah labada dhinac ee la iska soo geli karo, Qoorqoorna uusan ku dhici karin in kursigaasi uu u xiro Mahad Salaad. Caliyare ayaa sheegay inuu diyaarsaday ciidamo isaga taabacsan Oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasi oo ka baxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wuxuu kaloo sheegay inuu Dhuusamareeb u diray qiyaastii shan musharax oo kursigan u tartamaysa, islamarkaana isaga matalaya, garabna taagan, ujeedkuna uu yahay in isaga iyo musharaxiintaasi ay iska kaashadaan sidii kursiga tartankiisu uu noqon lahaa mid daahfuran oo aan loogu xiri lahayn Mahad Salaad. Walow Mahad Salaad laftiisa uu qiray in aanu doonayn kursi loo xiro oo tartanka kursiga uu ku fadhiyo uu furan yahay oo dhammaan dhinacyada ku lugtale ama danaynaya kursigaasi ay ka qaybgeli karaan tartankiisa, haddana Caliyare iyo musharaxiinta kale ee Mahad Salaad la loolamaya ayaan rajo badan qabin, maadaama guddiga xulista ergada iyo xitaa ergada codayn doontaba uu Mahad Salaad keensan doono. Halkaasna waa goobta ugu muhiimsan ee laga go'aamin karo qofka ku guulaysanaya kursiga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu doonayaa inuu kursigaasi ku abaal mariyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyey, wuxuuna Qoorqoor doonayaa in uu gudo abaalo siyaasadeed oo uu horey Mahad Salaad ugu galay. Sababta uu madaxweyne Qoorqoor u kala doortay Caliyare iyo Mahad Salaad ayaa ah in xilligii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna ee Gurceel uu Mahad Salaad ahaa ninkii doorka ugu weyn ka qaatay in xoogaga Ahlu Sunna meesha laga saaro oo sida tooska u garab istaagay madaxweynaha maamulka Galmudug, halka Caliyarana uu garab taagnaa xoogaga Ahlu Sunna, taa oo ka caraysiisay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kuna qasabtay in kursigaasi uu mar kale la baadigoobo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo iminka sida muuqata kusoo bixi doona tartanka kursigaasi, inkastoo dib loo dhigay kadib culaysyo ka dhashay tartankiisa iyo qulqulka siyaasiyiinta kursigaasi baadigoobaya oo hub la gelaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hase yeeshee rajada Caliyare ayaa hoos usii dhacaysa mar haddii Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay ninka ugu sarreeya ee dalaalka ka ah kuraasta ay Villa Soomaaliya ka baadigoobaysa dowlad goboleedyada uu ku wargeliyey inuu isaga haro gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare u tartamidda kursiga uu Mahad Salaad ku fadhiya ee sumadiisu tahay Hob 147, walow uu hadalkaasi ka horyimid Caliyare. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa war cusub kasoo saartay xaalada Soomaaliya, iyada oo dalbatay in gurmad deg dega lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Xamdaan binu Zaayid Al Nahyaan oo ah gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa amray in la xoojiyo howlgallada lagu caawinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya. Amarkan ayaa yimid kadib markii Sheekh Xamdaan uu teleefoonka kula hadlay ergada hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ee ku sugan Soomaaliya si barnaamijyo bini-aadanimo ay uga fuliyaan gobolada ay abaaraha darani ka jiraan ee gudaha Soomaaliya. Sheekh Xamdaan binu Zaayid Al Nahyaan waxaa warbixin ku saabsan xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya siiyey madaxa ergada Bisha Cas ee Soomaaliya ku sugan Maxamed Khamis Alkaabi, kaasi oo sidoo kale faahfaahin ka siiyey sida ay hawsha gargaarku u socoto ilaa iyo iminka. Imaaraadka Carabta ayuu sheegay in dadaal aan kala har lahayn ay ku bixinayaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, oo ay laba jibaareen gurmashada dadka ku go'doonsan gobollo badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaartii ugu darnayd, kadib markii la waayay roobabkii la filayay, dadkuna aanay helin garab istaaggii ay kaga baahnaayeen dowladooda. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda ah kan keliya ee gargaarka soo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha Soomaaliya, iyada oo laba jeer ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu diyaarado gurmad iyo gargaar u sida dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu ku aadiyey gargaarkiisa xilli lagu guda jiro ololo siyaasadeed iyo hardanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dalalka caalamku ay ku loolamayaan, waxaana loo arkayaa xukuumadda Dubay mid ka mida wadamada damaca weyn kale doorashada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa gargaarkan dib u bilaabay kadib markii uu sidaasi ka codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ka raaligeliyey sidii ka baxsanayd nidaamka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ay ula dhaqantay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sanadkii 2018-kii, markaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde lagu qabtay adduun lacageed oo ku dhow 10 milyan oo dolarka Maraykanka ah oo kusii jeeday safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho.
Rooble ayaa raaligelintaasi kadib tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Qodobadii sida weyn looga hadlay waxaa ugu horreeyey gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xaaladda adag ee ay abaaruhu saameeyeen, waxaana maalmo kadib booqashadii ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka Muqdisho ka degay diyaaradda ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo gurmad u siday dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda Imaaraadku waxay ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonto sidii ay dadkeedu u heli lahaayeen garab istaag degdega waqtigan xasaasiga ah oo ay isku aadeen dhowr marxaladood oo isbiirsaday, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer guuraaga ah oo la daalaadhacaya biyo-la-aan iyo cunto yari baahsan oo haysata. Goobaha ugu daran ee ay abaaruhu ku dhufteen ayaa iminka waxaa lasoo sheegayaa in ay yihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka oo xitaa ay dad ugu geeriyoodeen haraad iyo gaajo kadib markii ay waayeen cid garab istaagta. Waxaa sidoo kale ay abaaruhu saameeyeen gobolada Galmudug, Puntland, Somaliland iyo xitaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana maamul goboleedyadaasi aanay qaadin wax dhaqdhaqaaq ah oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyaga oo ku mashquulsan doorashada. Balse dowladaha uu Imaaraadku ka mid yahay ayaa bilaabay inay xilligan adag Soomaaliya usoo gurmadaan, taa oo Imaaraadka mar kale kusoo jeedisay indhaha Soomaalida, maadaama muddo dheer oo Imaaraadku uu ka maqnaa masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, dib usoo noqoshadiisa uu kusoo galay saaxada siyaasadda gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaraha darani saameeyeen, inkastoo uu gurmadku ku aaday marxalad siyaasadeed oo Soomaaliya ka jirta iyo loolanka loogu jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahay wadamada u hanqaltaagaya in isbedel siyaasadeed uu ka dhaco Soomaaliya. Imaaraadka iskumaanay fiicnayn dowladda federaalka 5-tii sano ee uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku faraq xirtay xukuumadda Dooxa ee Qatar, isaga oo meesha ka saaray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu Farmaajo dareensan yahay in dib u soo laabashada Imaaraadka ee Soomaaliya ay kalifi karto cadaadis isaga ka dhana iyo in xitaa lagaga guulaysto doorashada soo socota haddii uu Imaaraadku sii wado galaangalkiisa gudaha Soomaaliya iyo gurmadka ay u arkayso Villa Soomaaliya mid siyaasadaysan ee ay Imaaraadku ka fulinayaan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay aada u yar tahay suurtagalnimada in dad gaara loo boobo doorashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo martigelinaysa doorashada 25 kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hanaanka doorashada ee Beledweyne isha lagu wada hayo, maadaama dhowaan la shaaciyey in heshiis ay gaareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo xiisadii ay ka dhexaysay, qodobka ugu weyn ee lagu heshiiyeyna uu ahaa in aan doorashada dad gaara loo boobin. Cosoble wuxuu sheegay inaanay dhici karin in dad gaar ah loo boobi karo kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne, maadaama sida la wada ogyahay aysan sahlanayn in Beledweyne kuraas lagu boobo marka la eego xasaradihii laga soo kabsaday iyo tanaasulka ay sameeyeen dadka deegaanka, balse haddii la boobo kuraastooda ay taa dhalin karto guluf colaadeed iyo iskahorimaad dhex mara maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka, ugu dambeynna horseedi kara in Cali Guudlaawe xukunka laga tuuro. Sidoo kale Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uusan u aadin magaalada Beledweyne sidii uu doorasho u boobi lahaa, haddii uu taasi u tagayna uu safarkiisa kusoo dhammaan doono guuldarro, balse uu isagu aaminsan yahay in madaxweynuhu uu halkaa u tegay isku haynta dadka reer Hirshabeelle iyo qancinta dadka gobolka Hiiraan ee ka biyo diidan maamulkiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in shakiga u weyn ee ku gadaaman doorashada Beledweyne ay tahay kursiga uu doonaya Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, sidoo kalena xiriir la leh madaxweynaha Hirshabeelle. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay adag tahay in xilligan kursigaasi hanaan boob qaawan ah lagu soo saaro oo Fahad Yaasiin loo xiro, maadaama ay aada u soo jeedaan dadka reer Beledweyne oo indhaha
Ku haya hanaanka loo maamulayo doorashada. Cosoble wuxuu sheegay in horay uu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne ay uga dhici lahayd doorashada kuraasta 25-ka ah oo si xasiloon loo qabto, loona baahan yahay in aan la qaadin dhaba qaldan oo horseedi kara isku horimaadka maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka. Si kastaba, doorashada Beledweyne ayaa ah mid si weyn indhaha loogu wada hayo, iyada oo Guudlaawe uu ballan qaaday in doorashada ka dhacaysa magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle ay noqon doonto mid daahfuran oo cadaalada oo lagu wada tartamo, walow arrinkaasi ay dad badani shaki gelinayaan. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa diiday in mar dambe uu hortago maxkamadda gacanta ku haysa kiiska dacwadaha loo haysto. Cabdi Iley waxaa la xiran xubno kale oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka hoos shaqayn jiray muddadii uu joogay xukunka dowlad deegaanka. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa looga yeeray xafiiska maxkamadda kiiskooda gacanta ku haysa, balse dhammaantood waxay diideen inay maxkamadda hortagaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiisha kale ee Soomaalida ee la xiran waxay ku doodeen in bilihii lasoo dhaafay xabsiyada Itoobiya laga sii daayey dadkii kasoo jeeday qowmiyadaha kale, kuwaasi oo qaar ay isku kiis ahaayeen, qaarna ay kasii dembi cuslaayeen. Cabdiiley ayaase sheegay in maxaabiista Soomaalida aysan jirin sabab keligood xabsiyada loogu sii hayo, iyaga oo ku dooday in 17 maxbuus oo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya kasoo jeeday oo ay isku kiis ahaayeen xabsiga laga sii daayey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.